Somaliland. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. In wax la isweydiiyaana ma xumaa, waxay dhahaan wax isweydiina ma xume, wax isweydaaris baa daran ayaa la odhan jiray. Su-aaluhuna ma kala adkaa, mid walba dee halkeedii ayay taallaa aadna weydiiseen, ama gaadhi ha ahaato ama taawarba ha ahaato ama xeer nidaamiyaashaba ahaadaane. Haddii aan ka jawaabo taawaradan tirada badan ee magaalada ku yaalla, meel ma la isugu ururin karaa oo magaalada ma laga dhex saari karaa? Yaase dhiga? Ma satellite baa dhiga mise dad baa dhiga? Intaas haddaan ka jawaabo, towerka waxa weeyaan horta xamaali, kelmadiisu waxbuu xamaalaa, waa kor qaada intii laga doonayay inuu ee wuxuu xambaarsan yahay qalab isgaadhsiineed. Qalabkaasi wuxuu fududeeyaa helitaanka signalka halkii la rabay inuu gaadhsiiyo. Waxaa jiri jirtay berigii hore ee shirkaduhu aasaasmeen, laba saddex tower bay ku bilaabeen magaalada dhexdeeda, laba saddex. Taasi waxay ka jawaabaysaa un baahidii markaa jirta iyo dadkii isticmaalayay moobeelada. Mar kasta oo mobile soo kordhaba culays buu keenayaa oo uu ku keenayaa agabkii meesha yaallay. Callkuna wuxuu ka bilaabmaa marka aad kor u qaaddo mobilekaagaasi, towerka ayuu ku dhacaa. Towerka markuu ku dhacana shirkadda switch yaalla oo BSC la yidhaahdo ayuu tagaa, kaasina mobile switchka weyne hagaha ah ayuu tagaa. Dabeedna kaasina wuxuu u kala diraa ka prepaidka, ka messageyada, ka internetka, ka lacag ma haystaada, waxaas uu kala diraa. Qoladaasi jawaabta ay soo bixisaa, ninkaasi lacag iguma jirtadaad maqasheen iyo hadda lama heli karo iyo ninkaasi wuu baktiisan yahay kiisu, intaasa xagga ay nagaga soo noqota isagoo halkii un soo maraya haddana oo towerkana kuu keenaya. Towerkaasi haddii aanu masaafo kuu jirin ama aan laga helin god aad ka hadasho, callkaagu network busy buu ku odhanaya, ya khadku waa mashquul. Had iyo goor aqalkaaga marka aad ka garaacayso ama meel aad ka garaacayso telefoon, haddaad aragto network busy ama waa mashquul shabakadu, meeshanaa buuxda weeyaan. Taasi waxa ay ka jawaabtaa oo ay keentaa in tower kale la sameeyo. Waxaa intaa lagu kaalmeeyaa waxa la yidhaahdo neighboring cells, waa unugyada jaarka ah, oo haddii kan laga waayo waxaa lala walaaleynayaa matalan madaxtooyada ka ku dhex rakiban ama agteeda bar. Haddii kaa laga waayona waxaa laga yaabaa inuu ku tuuro ka wasaaradda, dabeedna waxaa laga yaabaa inuu ku dheeraado, uu ku fogaado kaasi, signalkiina daciif noqdo, dabadeedna qooqac iyo qabqab iyo cuucaac iyo waxaa inaad maqasho ayaa laga yaabaa oo signalkiiba daciif noqday. Markaa signalka ayuu bahalkan inoo soo dhoweeyaa, channelada aynu ku hadlaynana wuu inoo siyaadiyaa, waayo channelada BTS-ka waxaan la yidhahda ee towerka halkan ku xidhani waa wax xadidan weeyaan. Waxaa laga yaabaa saddexda dhinac buu u kala jeedaa oo min 120 degree ah, si 360-ka degree ee wareega ah uu u dhammaystiro. Kaasi 120 kastaba hal anteena ayaa waafaqsan. Anteenadaasina waxaa laga yaabaa in ay dhowr iyo 20 channel ama dhowr iyo 30 channel inay tahay. Marka halkaa haddii dhowr iyo 30-kii, dhowr iyo 30 qof soo galaan, macnaheedu waxa weeyaan dhinacaasi waa network busy oo uu buuxaa weeyaan.